Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Cilmi Online Academy. Casharka maanta waa casharkii 25aad. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa numbers oo ah part two. Casharkan waxaan ku baran doonaa numbers, nambaro, part two, qeybtii labaad. Qeybtii koowaad waxaan horey ugu soo baranay casharkii hore. Casharkan waxaan ku baran doonaa numbers, nambaro laga bilaabo 10 up to 100. Casharkan waxaan ku baran doonaa nambaro laga bilaabo 10, 10, up to 100, ilaa iyo 100. 10, 10, 10, 10, 10, 10. 20, 20, 20, 20, 20, 20. 30, 30, 30, 30, 30. 40, 40, 40, 40, 40. 50, 50, 50, 50, 50. 60, 60, 60, 60, 60. 60 waa 60. 70, 70, 70, 70, 70. 70 waa 70. 80, 80, 80, 80, 80. 80 waa 80. 90, 90, 90, 90, 90. 90 waa 90. 100, 100, 100, 100 waa 100. One waa hal, hundredna waa 100. 100 waa 100. Casharkan waxaan ku baranay 10 to 100, 10 ilaa iyo 100. Waxaa muhiim ah inaad garatid nambarada tira tobanka ah, waayo kuwa kale way sahlan yihiin. Keliya waxaad ku daraysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Keliya waxaad ku daraysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marka waa muhiim inaad garatid sida loo qoro 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haddii aad garanaysid intaan sida loo qoro oo aadna garanaysid nambarada 1 ilaa 9, waad garanaysaa sida loo qoro 1 up to 100 mise 1 up to 200. Casharka waan sii wadi doonaa. Casharkii hore waxaan kusoo baranay 20 to 30. Casharkii hore waxaan kusoo qaadanay 20 to 30, 20 ilaa iyo 30. Tusaale, waxaan dhahnay 21 si aan u qorno, 20 lagu daray hal. 21 waa 20 lagu daray hal. Si aan u qorno 21 qoraal ahaan, waxaana looga baahan yahay inaan garno sida loo qoro 20 iyo sida loo qoro hal, oo aan horey usoo barnay casharkii hore. Waxaan dhahnay 20 waxaa loo qoraa 20. 20 waxaa loo qoraa 20. 20 waxaa loo qoraa 20. Halna waxaa loo qoraa one. Halna waxaa loo qoraa one. Markaan isku xirno waxay noqonayaan 21, waa 21, 21. Keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad garatid 1 ilaa iyo 9 sida loo qoro iyo sida loo aqriyo iyo tiro tobanka: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haddii aad garanaysid intaas, waad qori kartaa nambarada laga bilaabo 1 ilaa 199. Okay, waan sii gudbaynaa tusaalada labaad. 22 si aan u qorno, waa 20 lagu daray labo. 22 waa 20 lagu daray labo. Si aan u qorno nambarkan xuruuf ahaan, waxaana looga baahan yahay inaan garno sida loo qoro 20 iyo sida loo qoro labo. 20 waxaa loo qoraa 20. 20 waxaa loo qoraa 20. Laban waxaa loo qoraa two. Laban waxaa loo qoraa two. Markaan isku xirno nambarkan wuxuu noqonayaa 22, 22, 22, 22, 22, 20 oo ah 20, two oo ah labo. Nambarada aad ayay u sahlan yihiin luqadda Englishka haddii la fiiriyo, zaa'id ayay u sahlan yihiin, waxayna la mid yihiin sida luqadda Soomaaliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa 30, 30, to 100, ilaa iyo 100. 30 to 100, 30 ilaa iyo 100 sida loo qoro. 31 waa 30 lagu daray hal. 31 waa 30 lagu daray hal. Keliya waxaana looga baahan yahay inaan garno sida loo qoro 30 iyo sida loo qoro kow. 30 waxaa loo qoraa 30. Horey ayaan usoo baranay, waxaan kusoo baranay qaybtii hore ee casharka. 30 waxaa loo qoraa 30. 30 waxaa loo qoraa 30. Halna waxaa loo qoraa one. Halna waxaa loo qoraa one. Markaan isku xirno wuxuu noqonayaa 31 oo ah 31. 31 oo ah 31. 31 oo ah 31. Si aan u qorno 92, 92 waa 90 lagu daray labo. 92 waa 90 lagu daray labo. Okay, halkan waxaana looga baahan yahay inaan garno sida loo qoro 90 iyo sida loo qoro labo. Qaybta hore ee casharka waxaan kusoo barnay sida loo qoro 90. 90 waa 90. 90 waa 90. Labana waxaan kusoo barnay casharkii hore ee 22aad. Labana waxaa loo qoraa two. Labana waxaa loo qoraa two. Markaan isku xirno qoraal ahaan markaan u qorayno waa 92. Keliya waxaan qoraynaa 92, 92, 90 oo ah 90, two oo ah labo. 101 waxay la mid tahay 100 lagu daray hal. 101 waxay la mid tahay 100 lagu daray hal. Keliya waxaana looga baahan yahay inaan garano mise inaan ognahay sida loo qoro 100 iyo sida loo qoro hal. 100 sida loo qoro waxaan horey ugu soo baranay qaybta hore ee casharkan. 100 waxaa loo qoraa 100. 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 Halna waxaa loo qoraa one oo aan kusoo barnay casharkii hore ee 22aad. One, halna waxaa loo qoraa one. Keliya markaan isku xirno wuxuu noqonayaa numberkan 101, 101. Halkan waxaan kusoo kordhinay and oo aysan ku jirin halkan. And kuma jirto halkan, anaga ayaan kusoo kordhinay. Marka meeshay ka imaaday waan idin sheegi doonaa. 100 waa 101, and waxay u taagan tahay iyo, and waxay u taagan tahay iyo. 101, 101. 101, 101. 100 markaad qortid waxaad ku xijinaysaa and, kadib waxaad ku xijinaysaa tirada ku xigta. Si aan u qorno 130, 130 waa 100 lagu daray 30. 100 lagu daray 30. Keliya waxaana looga baahan yahay inaan garano sida loo qoro 100 oo ah 100. 100 waxaa loo qoraa 100. 100 waxaa loo qoraa 100. 30 waxaa loo qoraa 30. 30 waxaa loo qoraa 30 oo aan horey ugu soo baranay qaybta hore ee casharkan. Markaan isku xirno waxaan qoraynaa kow, waxaan qoraynaa 100, kadib waxaan ku xijinaynaa and, kadib waxaan ku xijinaynaa 30. Marka wuxuu noqonayaa numberka 130, 130. 100 waa 100, and iyo 30, 30, waa 130, 130. 167 si aan u qoro waa 100 lagu daray 60 lagu daray 7. 100 lagu daray 60 lagu daray 7. Si aan u qoro nambarkan qoraal ahaan waxaa la iga rabaa inaan garto sida loo qoro 100, sida loo qoro 60, sida loo qoro 7. 100 sida loo qoro waxaan kusoo baranay qaybta hore ee casharkan. 60 sida loo qoro waxaan kusoo baranay qaybta hore ee casharkan.
7 waxaan ku baranay sida loo qoro qeybtii koowaad ama part one numbers oo ahaa casharkii 22aad. Okay, 100 waxaa loo qoraa 100. 100 waxaa loo qoraa 100. 60 waxaa loo qoraa 60. 60 waxaa loo qoraa 60. Toddoban waxaa loo qoraa seven. Toddoban waxaa loo qoraa seven. 167 waxay ka imaaday 100 lagu daray 60 lagu daray 7. 100 lagu daray 60 waa 160, lagu daray 7 waa 167. Okay, waxaa laga rabaa marka sida loo qoro 100 oo ah 100, sida loo qoro 60 oo ah 60, sida loo qoro 7 oo ah seven. Markaan isku xiro numberkan wuxuu noqonayaa 167. Mar walba markaad qortid 100 ku xiji and. Mar walba markaad qortid 100 ku xiji and, waayo markaan ku akrinayno luqadda Soomaaliga numberkan wuxuu noqonayaa 167, 167. Markan halkan waxaa soo galaya and oo ah iyo. 167, 167, 167, 167. Si aan u qoro 199 waxay la mid tahay 100 lagu daray 90 lagu daray 9. 100 lagu daray 90 waa 190, lagu daray sagaalna waa 199. Si aan u qoro waxaa laga rabaa inaan garto sida loo qoro 100, sida loo qoro 90, sida loo qoro 9, kuwaas oo aan horey ugu soo baranay qeybta hore ee casharkan. 100 waxaa loo qoraa 100. 100 waxaa loo qoraa 100. 90 waxaa loo qoraa 90. 90 waxaa loo qoraa 90. Sagaalna waxaa loo qoraa nine. Sagaalna waxaa loo qoraa nine. Markaan isku xirno numberkan wuxuu noqonayaa 100, kadib waxaan ku xijinaynaa and oo ah iyo, 99. And ku xiji, kadibna kuwaan kale ku xiji, 99. Sidan ayuu noqonayaa marka 199. 100 100, and iyo, 99 99. 199. Okay, waxaa dhiman nambaro tiro badan ayaa dhiman, waayo halkan waxaan ku bixinaya keliya tusaale. Marka kuwa kale adiga ayaa lagaa rabaa, arday walbana waa looga baahan yahay inuu soo qoro. Maalimahan exerciseka waxaan kusoo darayaa muuqalka, waayo waa nambaro afka haddii laga sheegan waa lasoo qori karaa, afka haddii laga sheegan waa lasoo qori karaa. Marka arday walba ha soo qoro nambarada dhiman laga bilaabo 30 ilaa 200 mise 30 ilaa 199. This is the end of our today's lesson. Casharkeeni maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Waxaan idin rajaynayaa guul. Bye bye, see you in the next lesson. Goodbye.